Timaado dhul ah aad ku qabsateen waa Ciise, waa Ciise, ninna nin caarama dheera. Waxa weeye xiniyuhu kuwaaga maaha, xiniyuhu waa kuwa tolka kula garab jooga. Ciisow, Ciisow, dhegayfar Ciisow, waxa weeye ninkaa agteena laguma meedhi karo. Ninkaasi waxa weeyaan haddii xitaa laga qaado oo iminka group baa ka baxay naagtaasi yar ee la sheegayo ee Gadabuursiga. Horta Sharmaarke mid baaban odhanaya, marka horeba ma ay ahayn in uu qoro gabadh Gadabuursiya, uu qoro dhaqan uu Ciise leeyahy. Adeer, dhaqankooda ha tagaan, wuxooda ha samaystaan. Canfartu dhaqankeeday leedahay, Ciisena dhaqankiisuu leeyahay. Inaadan marka horeba adeer layskuma jiray, joon baanu nahay annaku. Waxayaga iyo dhaqankayaga waa mid Ciise u gara. Walaa Cafar baa lagu soo dari karaa, walaa Carab, walaa bahalkii baa lagu soo dari karaa Gadabiirsi, walaa Idoor baa lagu soo dari karaa. Dhaqankan waxaa iskale Ciise weynaa iskale. Ilma adeerayaan, Ciise waxa weeyaan wixiise inuu gaar u lahda xabadda iyada ah. Ninka Sharmaarka la yidhaahdo kolley sibay u hoos martay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan nin raga hal ma sheegi waayo. Waxa weeye waxbaa ku hoos mari kara, talo iyaad ka boodi kartaa. Uma qabsanayno, laakiin haddaanu saxayna. Waxa weeye dhaqanka Ciisaha waa in gabdho pure Ciise ah iyo wiilal pure Ciise ah inaa ay ka ciyaaraan weeyaan in maadeerayaal. Waxa weeyaan in maadeerayaal, hawsha iyada annakaa iska leh oo dhaqankayaga isu leh, walaa Gadabursi, walaa Isaaq, walaa Carab, walaa Canfar. Waxa weeye dadka ciyaaraya gabdho iyo wiilal waa ina Ciise sooca ay noqdaan ilmaadeerayaal. Taasi ninkaasaan leeyahay Sharmaarke. Waxa weeyaan Sharmaarke group baa ka baxay, inama yaryar baa moogtay la cadhooday gabdhihii labadii yaraa gabdhood ee Gadabursi on some fish. Annaka waxba nagama gelin, waxaan annaku taageersannahay kaasi waa lama taabtaan. Ninkaasi wuxuu sameeyey astaantii iyo dhaqankii iyo hidiya dhaqankii Ciisaha, waa ninka soo noolay. Mid kalean ku daraya si ayna ganan yaroo xirxiran iyo islaanyo frustration ku diray barafka eraboorka igu kaalay igu ciyaara si ayna u odhan, waa in loo weydiiyo jaadlayaasha nimanka baayac mushtarka ee Ciisaha ah ay spongareeyaan raggaas, sponsor ay u noqdaan. Xayeysiinta RTD-da ka baxaysa waa in ay sameeyaan, ay marketinga sameeyaan oo lacag lagu siiyo. Siyaad Barre wuxuu u sameyn jiray dadka nimanka waa beri ee dhaqanka iyo heesaha guryo, xitaa gaariyaal buu siin jiray. Pourquoi pas Djibouti? Dadkani waxaanay samaynayaan waxa weeye waa astaan qaran weeye, ma garateen? Waxani waa emblem, waxani waxa weeye waa calaamadii wadanka weeyaan iyo hidiya dhaqankii. Waa wax qaali ah waxay dadkani ay ciyaarayaan, si ayna islaan xirxiran iyo islaan ku daashay qurbaha iyo mid qurbaha ku wareeray eraboorka iigu kaale ayna u odhan. Ilma adeerayaal, waxaanu u baahannahay inaan dadkeenna iyo hidiya dhaqankeenna iyo dadka matalaya dhaqankeenna in baahidooda la buuxiyo. Nin baahani waa guun buu yidhi ninkii Siyaad Barre, Allah u naxariis laga siinaya. Welibana ninkaasi nin lacag jecel maaha. Wixii soo gala ciyaalka iyo gabdhaha si equitable ah oo xaq ah ayuu ugu qaybiyaa baa layidhi. Inkastoon maqlayay ninkaasi inuu isagu uu u shaqeeyo shirkadda laydhaha Djibouti Telecom, laakiin dee keligii ma haddii keligii baahidiisa la tiray, waxaa loo baahan yahay gabdhaha quruxda badan leh ee hidiya dhaqanka quruxda badan la gashan ee dhaqankeenna muujinaya, wiilasha gudhatihii iyo qolxadkii ee sidaa dhallinyarada ah mustaqbal bay u baahan yihiin, nolol fiican bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay guursadaan. In baahidooda laga qabtiro ayaa loo baahan.
Ciisow.
War muudka gal, muudka gal, muudka gal, waan soo dhigaya. Muudka gal, protocolkana ilaali. Baashu waxay ku fiican tahay waxaan u malaynayaa muudka yargal, waan soo dhigayaa markaabaad
Horta waxaan nin sheegaya Ciisow, war saddex ikaad. Waxaan nin sheegaya Ciisow, guban iyo Seela Ciisa iska Waa balikaadi.
War muudka gal. Muudka gal, war muudka gal.
Laa ilaaha illa anta.
Muudka gal, muudka gal. Waxaan ku barayaa protocolkan ku barayaa, waxaan ku barayaa sida marka lasoo fuulo TikToka loo qabsado muudka. Waxaan ku barayaa xitaa asalaamu calaykum inaad naga tiraamahayn, qoraal baad ku soo qori lahayd asalaamu calaykum. Markaad soo geshid ee hadalka lagaaga baxad odhan lahayd, Ciise waa nin salaamay, assalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan nimankii furlaba ee wadanka xakumayena waad ka soo jeedaa bahasha, haddana sibaad maogta niyahu aad maogta iyaad indhala-aan u socotaa. Markaa bal muudka qabso. Markaa markaan soo dhigo ayaad galaysaa. Intaasina waa kaftan, raalli ahow, muudka gal. Marka waan soo dhigaya, hore baan usoo kufinayaa ninka odayga ah.
Ayaa galaya. Hadalkana wuxuu ku fiican yahay in maaragtay ii sheeg nin iyo markiisa uu hadlay inaadan welibana haliyey baa kaa soo horreeyey. Protokoolka ilaali. Waxaa weeyaan dadkaa kale sii fadhiyana way kaa soo horreeyeen, bal sugbal waaya. Halkaa markay marayso, in adeer, waxaan ka sheekeynaynaa maanta arrinkaasi. Ninkaa Samatar baa laga hadlayey. Samatar qadiyadihiis ninka la dhahdo, waxaan ka wadaa Sharmaarke ayaanu ka hadlaynay. Sharmaarke Ciise waxa weeyaan, ilma adeerayaal, ninkaasi waa nin nagu qaali ah. Ninkaasi waxaa loo baahan yahay dadka lacagta haysta ee hantilaayayaasha Jabuuti iyo RTD-du inay u sameyso sponsoro loo sameeyo, marketing loo sameeyo, shaqo dowladdu ay nin iyo meel ay ku qorto oo nimankaasi ay noqdaan niman maogtay astaanta Jabuuti matala. Dadka dhaqanka, ugu dambeyntii, gabagaba iyo gunaanadkii, ilma adeerayaal, dadka dhaqanka Ciisaha ciyaari doona amba matali doona waxaa loo baahan yahay, ilma adeerayaal, in ay noqdaan pure dadka la idhahdo Ciisaha ayaa loo baahan yahay. Marka ilma adeerayaal oo ah gabdhaha iyo dadka ciyaaraya ayna wax gadabuursiyeya ayna la socon oo ay dadkaasi dad Ciise oo khaasa ay noqdaan. Dadka gadabuursiga ah oo doonaya inay hidiya dhaqanka ka qayb galaan, ninkan in la yidhaahdo mogtay war ina Gulaalow, ina adeer, waan ogahay gacalku waa Samaroon weeyaan oo adiga kasoo boodboodaya. Maanta waxaan u malaynayaa xoogaa waa lagu soo kulaliyey oo kula kaftamo, in adeer. Marka in adeer, maanta waxaan u malaynayaa inaad doonayso inaad u hadashid gacalkii baan u malaynayaa. Muudka xajiso. Waxa weeyaan meeshan gacal ma shaqaynayo, taf ma shaqaynayso, abti ma shaqaynayo, way dhaleen ma shaqaynayo, waan ka qabaa ma shaqaynayso, walaashay bay qabaan ma shaqaynayso. Meesha qadiyad Ciise ayaa meeshan iyo emblem iyo astaan iyo dhaqan ayaa meeshan laga hadlaya. In adeer, meeshani waxa weeyaan aad ka soo boodboodaysa muudkaad qabsanaysaa. Markaad soo geshidna qadiyadda Ciisahaad ka hadlaysaa, wax kalena kama hadlaysid. In adeer, dhaqanka Ciisaha iyo moogtay hawsha iyo ninkaasaad ka hadlaysaa. Ina adeer, dan Ciise unbaad ka hadlaysaa. Cid kale oo aad taf iyo gacal iyo isugu horta inaad adeer soo bixin. Sug, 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 Gulaalow, ina Gulaalow, sug, ina adeer, ina adeer ku tutuujiyo si badan.
Waxaan ku bilaabayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa
Ku soco, ku soco, duribaaye, ku soco, ina adeer. Hey, ku soco.
Waxaan ku bilaabayaa horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guban iyo Seylac Ciisaale hadalkan leeyahay, Guban iyo Seylac Ciisaale ayaa le hadalka anigo inu gulaalaanahay. Guban iyo Seylac Ciisaale hadalkaa duuba u qor, laakiin
Fariid, Fariid, Fariid Landheere.
May kaadir, laakiin waxaan ii sheegayaa Ciisuhu muxuu u baahan yahay. Ciisaanahay jad ilaa ka jad ilaa ka jad ilaa Ciisaanahay. Waxaan u baahannahay nabad baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ciyaalkeenu inay wax bartaan, biyaan u baahannahay, mustaqbal baan u baahannahay. 50 sannadood Ilaahay dowladnimadna siiyey, war maxaan ku cabsan, maxaan ku qabsanay? Waraastaba qabano, waraastaba qabano. Ilaahay baa inooga heeliyey Soomaalida. Ciise haddaan nahay, iminka adiga waxaad iga sheekaynaysaa Gadabuursi iyo Isaaq yaad iga sheekay. Ilaahay dowladnimo maba siinbaba dadka, maba siinbaba. Adoo Ciisa Ilaahay dowladnimo ku siiyey, maamuus buu ku siiyey, karaamad buu ku siiyey, sharaf buu ku siiyey. Dowladnimadeenii aaway? Ciisaha Jabuuti 900,000 oo qofaan halkee kala joognaa? Farta.
Waxaad ka hadashaa, ina Gulaalow, iikaadi, waxaad ka hadashaa Sharmaarke iyo arrinkaasi ayaa lagu socdaa dowladda Jabuuti ahna dhex marsanaya mucaaradnimadaadii ahna.
Ninkii ka weynaa baa isla shaqayn jirnay ee dhintay ee fanaanka ahaa, Ilaahay naxariista naasiya. Sharmaake ma aqaano, mana garanayo, aqoonna uma lihi. Waxaana anu inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan rabaa Ciiso wadda sharaf iyo karaamad leh yaan hayn oo han lahayn. Markaad adiga maanta iga sheekeynaysa Gadabuursi Isaaq, Ilaahay dowladnimo maba siinbaba, maba siinbaba. Sideed aniga iga sheekeyn karaysaa Gadabuursi Isaaq? Ilaahay aan iga fadilay oo Ilaahay 50 sano ka hor dowladnimo siiyey. Adi ma dhaadhaan baad haysataa aniga? Sideed Isaaq iyo Gadabuursi ka sheekeyn karaysaa? Annagaas la xisaabtamayna dowladnimadeeni aawey, dadnimadeeni aawey?
Aawe waxeenii, sharafteennii, karaamadeenii aaway?
Halkaa ii jooji dowladda halkaa.
Hay.
Gadabuursiya markaad tiri Isaaq waad saxsan tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Waxaad ka hadashaa ninka Sharmaarka Ciise ee astaanta Ciisaha iyo Ciisaha dhaqankiisii oo dhintay sare u soo qaaday, ee gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan soo sameeyey, ee keenay, ee sameeyey, ee maanta gabdho yar oo Gadabuursiya, laba gabdhood oo Gadabuursiya oo ku jira xisbiga markii Saylac la tegayay ku jira tiimka Welwele, ay cunsurinimo ay uga hadheen oo meeshan ay Ciisihii Gadabuursigu iska haystaan ayaanu, ma ogtahay, ii sheeg, uga hadhaynaa oo munaafaqadii Gadabuursiga uga hadhay.
Inaadan wallaahi ma garanayo ninkaa waxa wallaahi.
Ee dhegeyso, ee dhegeyso, annagaa kuu sheegana, jawaabtaadaan u baahanay. Sug, annagaa ku weydiinaynaa su-aasha, joog.
Hay.
Waxaan ku weydiinaynaa hawsha iyada ah ee lagu munaafaqadeeyey looga baxay, kuwo kaloo Ciise ana waa la i dhalay iyo Gadabuursi baa i dhalay darteed ay ugu hidiyeen, ee ninkaa ina adeerkooda ay uga hidiyeen. This is the issue. It's the problem. Taa ka hadal niyo, we don't need inaad Jabuuti politikeygana dhex taa ka hadal.
Horta Okay, inaadan maqal. Horta inaadan ciisanimadu maaha naaro amba umbul maaha. War ciisanimadu waa dhaqan, waa wax soo jiran. Dhibka adigu waxaad gela hadlaysa habla yaryar Sharmaaki, wallaahi ma ogi dhibka wax adiga ayaa yaa maxaa wala maqla, laakiin anu waxaan doodoonayaa sharaftii, karaamadii, ciisadii Ciisahaan doodoonayaa. War 50 sano ka hor buu Ilaahayna karaameeyey. Adiga waxaad igala hadlaysaa laba yar hablooda Gadabuursiya iyo nin Sharmaakaleedo gacmo dhaadheero ciyaaro futada lulaad igala hadlaysaa. War waxaan ku sheegayaa karaamadii dhannaada Ciisihii xalkii martay. 50 sanood buu Ilaahay na casuumay, Ilaahay baa na casuumay, dowladnimona siiyey, sharaf, karaamad, maamuus Ilaahayna siiyey. Tii baan doondoonayaa, adiguna waxaad ii sheegaysaa ina yaroo futada lulaa. Ma fa anna waxaan kaala hadlayaa odayadeennii, karaamadeennii, sharafteenii. Horta adma beed baa tahay sidii baan ku soo baadhay, fahmi baana labadeenu. War waxaad ani igala hadlaysay ag Sharmaaki, Sharmaaki waa natic, waxa uu yahay labada hablooda Gadabuursi natic. Waxay ani waxaan kaala hadlayaa dadnimadeennii, dowladnimadeennii, sharafteenii, karaamadeennii, ciisadeennii, ciisanimadeennii halkee martay? 50 sanood halkee martay? Caawa haddii Jabuuti lagu kala tago, magaalo yaroon ku gabanayna ma lihin. Halkeen inagii aawe inagii? Anu waxaan kaala hadlayaa, ifahan halkan kaala hadlayo. Anu meel fog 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 baan kaala hadlaya, adna waxaad igala hadlaysaa ina yar oo gacmo dhaadheer oo futada lulaad igala hadlaysaa.
Iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi. Inaad waxbaan ku weydiinaya, ninkan waa qolaba kan iyo caaye Saylici waa doqon igule ibros ku qoran tahay Gadabuursiba mise waa Ciise? Waa qolaba kan.
Mooyaane war naga daa waxaas waa ka duy waa inaadan inaad Siliciyo nin Ciise waan ku ogahay. Anuma ku soo baadhay nin Ciise walaal doona weli fahmi baan. Inaadan waxaan kaala hadlayaa fact, waxaan kaala hadlayaa reality. War 50 sano ka hor Soomaaliya Ilaahay baa noo heliyey, dowladnimuna siiyey Ilaahay. War dowladeennii aaway? War sharafteenii aaway? War karaamadeennii? War cisadeennii? War maamuuskeenii? War dadkeennii? War xagkee joognaa maanta? War maanta maxaan haynaa? War magaalo yaroo Ciise iskugu yimaada ma haynaa? War Ilaahay ka baq, aan ka cabsoono. War ka daaya Ciisaha beenta, war ka daaya dulmiga.
Waad ka baxday.
War Ilaahay ka baq. Eeg, waxaweyaan, war ma waxaweyaan maqla in maadriya. War dib askugu noqono. War Ciisaha waa la guumaystaa. War qabiil yaroo Jabuuti joogaa guumaystay, aan iska qabano Ciise qabiilkeena aan soo.
Madaxii buuna xanuuniyeyba, toobigii waa ka baxay. Ku socda ilmaadeeraya.
Bas waxaan ku darsanay, anu waan in yar baan sheegay. Anu waxaan arkay Sharmaakaad ka hadlaysiin. Sharmaake waxay u eg tahay, miyaanad arag videoga dambe uu soo dhigay, videoga ugu dambeysa uu soo dhigay? Wuxuu kusoo daray heestii maxay ahayd, Maslax Mideeye, heesihiisii oo mida iyo kuwii la sheegayay ay islaayeen Ciise, inamadii Ciise ay islaayeen, iyo waxaa laga yaabaa maca gabdhihii ay islaayeen intay ku wada jiraan baan u malaynaya videoga. Anu ma garanay gabdhaha sida u eegin, laakiin gabdho badan baa ku jira iyo rag fara badan oo groupkiisa tiimkiisa ku jira Wilwile oo ay heshiiyeen oo heesta ay ku heeseen, tii titlekeygii baan xasuusanaynay, heleen "Waan midaysanahay".
Yaa.
Hees uu Maslax ku qaaday, "Waan midaysanahay". Videoga maad aragteen?
Yaa, may maan arkin videogaasi. Naagaha labada naagood way ka baxeene.
Xayisiis, xayisiis, inaad iga raali noqo hal sakiniya. Xayisiis, xayisiis, gabdhaha Ciise ee hablaha Ciisaan u xayisiinayaa iyo eedooyinkay, maamooyinkay, maasha Allah. Ku yaaca, ku yaaca duruucda aad arkaysaan. Gabadheena waa gabadh Ciise ah weeyaan. Waa duruucdii calanka weeyaan. Way inagu soo dhowdahay xuskii, maad aragtay, 6 juingi baan soo xusnay, 27 juingi baa inagu soo dhow. Kuwa afkaaga la iska haystaa, bal ku soco inaade.
Dee waxaan u malaynayaa gabdhaha malaha kuwii Ciisaan u malaynayaa oo Ciisiyo is heshiiyaan u malaynayaa baan u malaynayaa videoga, waayo waxa heesta ka qaadeen waa hees Ciisaha ku saabsan.
Aa, maya, labadii garacbuur way ka baxeen, ma labadii naagood ee garacbuurka?
Dee haye, gabdhaha ku jira anu ma kala saari kara intay gabdho Ciise yihiin. Anu waxaan isleeyahay kolley waa gabdho Ciiso, waayo heestaa ku saabsanba Ciisaha.
Annakaa eegnay.
Dhaqanku waa dhaqan Ciise. Ciise dadaan ahayn inuuna dhex fadhiyaaba qaladaba waa taa.
Marka Sharmaake inamadii way heshiiyeen dee. Marka sheekada waaba intaaba, Sharmaake inamadii way heshiiyeen bay ka dhigan tahay.
Maaha, maaha, maaha. Walkaada balwkaasaa ma dhicin hawshaay, waa lasoo fiirsadaa.
Haye, dee waan weydiinaya videoga, miyaanad arag videoga u dambaysa? Anu waan arko.
Waan arkay, laakiin labadii kuma jiraan naagood ay maragtaanay.
Reebaba iskaba reeb. Inamadii Ciise isku dhaceen, heesta Ciisaa ka tarjumaysa, nacam, intay isku soo noqdeen ay heshiiyeen, ay mid yihiin.
Inamada Ciise dee Sharmaaka waa Ciise, kan nimaduna waa Ciise, way heshiin karaan oo dad laisku diro maragtaan.
Haa, anu waxaan arkay dad badan oo Ciise oo waa la kala tago, kuwii kala maxay u nikiyo shisheeye u nikiyeen Ciisuhu iyo marka anugu de waxaan siri maxaa siya.
War way heshiinayaan, weli heshiisku waa u socdaa baa layidhi, ma garatay? Anugu waxaan war soo ogaaday, ma
Dee videoga hadduu soo dhigo wayba heshiiyeen bay ka dhiganta, way heshiinayaan. Inta waa maxay video ba soo dhigaan kuleeyahay?
Waan arkay dee, laakiin weli hawsha dee qayb baa dhammaan. Haddaba in baa lagu heshiiyey, waa la dhameeyey, laakiin laftigeygu waa socdaa, ma fahmaysaa? Waxaan markii horena wuxuu ahaa dhaqankii kolley waa la wixii dee hadda waa la fahmay, laakiin dhaqankan ay ku ciyaarayeen, ay lacagta ku qaadanayeen, inaadeer dhaqan Ciisay hayay, ma garatay? Annaga laftigeyga waxba nagama soo gaadhin dhaqanka waanu leenahay. Lacagta markay wax ku helaan in anagana soo gaadhsiiyaan sooma hayn. Annaga laftigeena wax nagama soo gaadhsiin, laakiin imika wixii waa laga daba tegey, moogta. Meeshana se u socoto waxaan waa la kala tuuraya, intii Ciisaha unbaa lagu reebaya, ma garatay? Waxaan se u socoto waa la kala daadinayaa oo laftigeyga dowladdiina way ku jirtaa hadda, haddayba iminkay roon tahay, ma garatay? Dhinacii dowladda
Dowladda dee danteeda ku jirto meeshan waa meeshay dadka ku sii iskaga sii jeedisoba maaweelada.
Way iskaga jeedisay.
Waa dadkii waa jaadkii oo kale dee. Jaadka maaweelo waa inta samaysa maaweelo fara badan dadka
Ina adeer, anagu waanu sidaan doonaynay, anagu sidaan doonaynay u socotaa mooyin. Dhinaca dambe hadday iska rogto